Kulan ay maanta isugu yimaadeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ururada bulshada rayidka ee Beledweyne ayaa waxa ay kaga hadleen dibadbaxyo labadii maalin ee lasoo dhaafay laga hadlayay magaalada Beledweyne, kuwaasoo la sheegay in lagu taageerayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in haba yaraatee aysan jirin xilligan sabab bulshada reer Beledweyne ay u taageeraan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Ururada bulshada rayidka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay inaysan qayb ka ahayn abaabulka banaanbaxyo lagu wado Beledweyne oo dowladda federaalka Soomaaliya lagu taageerayo. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayay sheegeen inaysan jirin waxqabad muuqdo oo bulshada gobolka Hiiraan ay u qabatay, sidaas awgeedna aysan dhici karin in taageero loo muujiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka magaalada Beledweyne.
Bismillahi raxmaani raxiim. Soomaalidu waxay tiraahdaa hashii nin guran oo tumay barbarna uma fiyoobo. Haddii aan nahay bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan bulshada reer Beledweyne, dowladda federaalkana waxba nooma qaban, midda Hirshabeellena waxba nooma qaban. Marka waxaan leenahay isqaqabsiga siyaasadeed iyo danaha gaarka dadka xilka uu ka dhammaaday, kuwa uu ka dhammaan rabo, intaba waxaan leenahay si tartiiba oo daacadnimo ku jirto oo alla ka cabsi leh bulshada looguma shaqey jirin ha loogu shaqeeyo hadda.
Maanta meeshaan waxaa iskugu imaaday dhammaan ururada kulan ay ku yeesheen ururada bulshada rayidka gobolka Hiiraan, kaasay ugu arrinsanayeen qodobo dhowr ah. Run ahaantii maalmahan magaalada Beledweyne waxaa ka socday wax dibadbaxyo qaab eg, laakiin anaga bulsho ahaan ama maadaama aan bedelno bulshadii rayidka ee gobolka Hiiraan, maalmaha waxa ka socda buuq uma naqan anaga banaanbax, waa wax banaanbax u qaab eg. Marka run ahaantii anaga banaanbaxyo xeeta waxa socda iyo buuqa magaalada ka jiro, ururada bulshada rayidka iyo dhammaan bulshada reer Beledweyne anaga matalno waxaas qayb kama ahan, shaqana kuma lahan. Waxa meesha aan ka aragnay ama baraha bulshada aan ka arkaynana waa dad siyaasiyiin oo xilka laga qaaday ama qaar xil raadis ah ama qaar xilka hayo is haysto. Run ahaantii anaga waxaan caddaynaynaa inaan waxaas anaga beri ka nahay, aan shaqo ku lahayn. Waqti aan banaanbaxna ama mudaaharaad sameeyna nama joognaba, barkee dadkeena qalabar waxay ku maqan yihiin fatahaadii Beledweyne ku barakaceen, qaar kalena waxay ku mashquulsan yihiin guryahooda hagaajiskoodii iyo waxyaalay ku mashquulsan yihiin.
Gabartii Beledweyne maaragtay biyaha ku dhimatay ama wiilkii biyaha ku qaadeen ama hooyadii biyaha ku qaadeen, adaa mas'uulkii, adaana lagu weydiinayaa. Waxba maadan ka geysan adoo joogtiday saddex mar biyo isaga soo daba noqdeen, 3 bilood kabacdina biyo sugaa nahay. Ma ahan in la iska qabsanaa, in la is maaragtay fadeexayna ma ahan. Mas'uuliyada meeshaan taal, mas'uuliyad markay meesha taalana shay dheeldheele ma ahan. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, inta waxaan leeyahay garoon banooniya boqol boqol milyan ku dhibteen, dad maate ahoo ba'anaahane shibaa ka dhahdeen. Marka waxaan leeyahay maalinay idin sugaysaa, annaka waa idin ixtiraamhaynaa. Bulshadayna waxay isku raacday haddii maanta wadadan inta loola dhisa, laamiga naloo dhisa, biyaha nalaga leexin lahaa, gurbaankii annaka kabeebaya naqaanahe, saaka kabeebaydaa xirnaa ilaa galabta tumi lahayn.
Dalladda bulshada rayidka ah ee gobolka Hiiraan, khaasadan Beledweyne, aan uga hadlaynay caqabadaha maalmahan ka taagan magaalada Beledweyne, taasoo ah in wax la diido iyo in wax la mucaarado. Annaga intaas haddaan nahay dalladda dhalinyarada, dalladda bulshada rayidka ee gobolka Hiiraan, khaasatan Beledweyne, inaana qayb ka ahayn, inaana wax taageerin, inaana mucaaradaynin ay tahay. Annaga waxaa nahay indhihii lagu tashanayo. Kan wax mucaaradaana wuxuu ku mucaaradi karaa inuu qayb ay ka yihiin ururadii bulshada rayidka. Nin keligiis oo dana siyaasadeed qaar wato iyo nin kaloo wata xil loo soo diiday wax isqabsada anagnan beri ka nahay. Mideeda kale, dowladda federaalka waxaan u baaqayaa, macnaha aan ku dhaliilayna ayadana ma dhehayno dowladdeena waaye. Madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waa madaxweynaheena, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa madaxweynaheeni. Midda keliya oo ka gaabi waxay tahay aniga aqas ahaan noo khuseeyo waa tan dhalinyarada. Waxaa ogsoonahay inuu garoomo badan gobollada qaar, maamul goboleedyada oo u qabtay. Sababta Beledweyne oo ka soo urmise Beledweyne waxay ka aragsan yihiin aan weli hadda aan hayn inuu imaaday oo waxba ka qabanin. Waxaa haynaa garoomo badan oo qarash ku bixiyey, oo kii ugu dambeeyey oo ahay garoonka Xudur. Aan ogsoonahay Xudur oo go'doon ku jirto.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdulaahi Buraale.
Bismillaah. Maanta waxaa isku imaaday bulshada rayidka ee gobolka Hiiraan qaybahooda kala duwan. Runtii waxaan ka shiraynay beryahan waxyaalaha ka dhacay magaalada, runtii aad moodo jahwareer badan inuu ka jiray, in maaragtay dad siyaasiyiin ayaga is haysto, buuq uu ka dhex jiray. Runtii horta marka hore waxaan rabnaa inaan iska bari yeelno.
Wax meeshaas ka jiro. Bulshadana inaanan la caburinin maaragtay, oonan la caburinin oon maanta bulshadii madaxweyne Farmaajo taageer inaanan loo diidin. Dadkaanu markii ay banaanbax rabaan cid ka celi karta ma lahan. Wixii ay markaas ay damacsan yihiin. Shalay markii madaxweyne Farmaajo la dooranayay 3 sano ka hor, gurigayga anoo joogo maaragtay bulshada dadka soo kicinayaan ka mid ahay, laakiin annagoon soo kicin inay soo baxeen, ayagoon la qasbinay bannaanka yimaadeen. Ilaa waaga uu ka baryaya waa socon. Subax haddana waa bilownay banaanbixi. Runtii waxay ahayd waxyaala dadka ka imaaday. Waxaa kaloo dhacday intaan joogay xilliguu Cali Cosoble joogay, waxaa dhacday inuu Cali Cosoble oo markuu maqaamka gobolka Banaadir u doodayay in la rabay banaanbax in loogu suubiyo taageere, in lagu taageero ereyadiisa oo Farmaajo looga soo horjeedo. Runtii bulshada waa diideen. Dadka horta waxayna rabeen laguma qasbi karo. Maanta soo baxa Farmaajaa la taageeraya, runtii dadka waxaa uga daran dhibaatada haysato, xaaladda ay ku jiraan, fatahaadaha ay ku jiraan. Dowladda Soomaaliya maaragta runtii waxaan ku dhaliilaynaa maaragtay inaan waxba ka qabanin fatahaadii. Waxyaalaha ugu daran fatahaadii waa dadka hadda qaarkood hadda ay soo noqonayeen. Waxaa jirtay lacag 6 malyan oo dowladda maaragtay Itaaliya ay bixinaysay runtii, oo proposalkii lagala daahay. Runtii lacagtaasna maaragtay in wax looga qaban waayo, in laga daahay. Waxaa kaloo jiray maalin dhaweyto oo wasaaradda qorsheynta ay imaadeen, ay sheegeen inay mashruuc u hayaan ayagii World Banki. Runtii hawshaas ma naqaano waxa dhibka haysto. Annaga 4 bilood kadib qaxaana sugaayo. Bulshada hadda isku tashiya wadaa intay gaaraysa lama ogo. Marka waxaan rabnaa, waxaa kaloo jiro runtii, waa ogtihiin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya weligiis Beledweyne ma imaanin. 3da sano iyo gogo'a weligiis mausan imaanin. Gobolladii nala midka ahaa dhallinyaradii maanta garoomana u sameeyey lacago dhowr boqol oo kun oo doolar lagu baxsho. Runtii annaga nasiibkaas maanan helin, nooma imaanin. Marka wax ay dadkan ay ku taageeraan maanta maba haayaan.